So delicious.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Abufooziya channel ku xiran, waan idin wada salaam meel walba aan dooyada ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, dadkii habeen u tahayna habeen wanaagsan, waxay kuu tahay wanaagsan insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago bur qudaar ah aana ka sameyn doono basbaas iyo biseyle iyo basal iyo karot iyo galey macaan ah insha Allah. Waan isla arki doonaa sidaan u sameynayo. Meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday nus kiilo bur ah iyo xabad ukun ah. Maasha Allah, wax walbaa samaysanaysid oo bur ah haddaa ukun ku dartid, maasha Allah kuu noqone. Iyo waxaan kusoo daraa insha Allah cusbo nis qaada ah. Iyo waxaa kalaa kusoo daraa leevito laba nis ah. Markii koo waxaa rabay nis dhaa ku dar, laakiin way ii noqon weyday. Adi hal qaando ku darso insha Allah. Marka hadda insha Allah waxaa bilaabanaynaa qudaarteena ku darsanaynaa. Basbaaska ka bilaabaa insha Allah. Laba xab basbaasaa soo jarjaray oo kusoo daray insha Allah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa biseyl aa soo kariyey. Kaas. Iyo waxaa kaloo ku daraa basal aa soo hoolay, laba xabo basal ah. Hadaarid waa jarjaran kartaa, yaryariisa u jarjare. Iyo laba xab carrot aa soo hoola ayadana waaweyn. Iyo waxaa galeyga macaanka ah 3 qaadaa ku daraa. Halkaas meeshaan sideeda noogu soo dhamaatay. Haddana waxaa soo diyaarsanaa koobka shaaha lagu cabo oo biyo ah oo ku shubay kulli. Iyo waxaa kala soo diyaarsanaa mid labaad, balse kaas tartiib tartiib waa ugu shubaa hadhow sidee ay iga noqonin jilic zaa'id ah. Mar hadday jilic zaa'id kaa noqoto, saliid aa dhex galaya, macnaha burka dhan saliid uu noqonaa. Marka kakan zaa'idna ha ka dhigin, jilic zaa'idna ha ka dhigin, dhexdhexaad ka dhig marka insha Allah. Si fiican aan isku soo dhexgelinaynaa waa isku soo laabanaynaa. Aakan waa soo qasay, mana ka dhigin jilic zaa'id ah, mana ka dhigin kakan zaa'id ah, waa u dhexaysiyey marka dhexdhexaada kasoo dhigay. Insha Allah haddana waxaan sugaynaa ilaa ay kasoo fuureyso. Baclayna kusoo xiray. Maasha Allah, way inoo soo fuurtay nis sac kadib, sidaan ayay noogu soo fuurtay, waa ujeediin maasha Allah. Hakan karaayiga saliid kusoo shubanaa insha Allah. Marka ku dadaal saliidda inta ay zaa'id kaaga kululaanin, oo ay haddii zaa'id kaaga kululaato hadhow burka dhexda oo ciriinka noqonaa. Axidis kadib waa soo laabanayna, saliidda weli ma aysan soo qandhicin. Waa kan hadda saliidda diyaar waaye. Bismillaah, haddaa bilaabi doonaa. Bajiya camal le u duway haddaa rabtid tartiibtaada. Maasha Allah, bur aad u fudud waaye, galabtiina aad samaysan kartid casriye ahaan. Teena maasha Allah diyaaray inoo tahay, waa gadgadisanaynaa. Maasha Allah, banooni banooni camal ay noo noqotay. Aakan midaa diyaar noqday.
Sidaanay noogu soo baxeen, maasha Allah. Insha Allah marka walaal intaa fiirisid ha ka jeesanina, insha Allah broowey sameey. Ani views intaa helo waxaan rabaa inaan walaalahayga wax u faa'iideeyo. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Burkeeni sidaan ayuu noogu soo baxay. Wixii indhaha deeqaa uurkana buuxiyaa hore loo dhahay, maasha Allah. Aakanhe marka nala dhadhamiya, anaa bedelkiina idin dhadhamina, waan idin soo niyeysanaa asxaabteeda meel walba aan dooyada ka joogtiin, bashbash iyo barwaaqo, nabad iyo naxariis, farxad iyo reereen ayaan idin rajeynaa dhammaantiina. Aa ujeediin burka saliid xitaa kuma buuxsamin, maasha Allah uu kusoo baxay. Marka waxaan rajeynaa inaad barooweyn doontiin. Waa ujeediin oo soo goostay, lamacaantiisa lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Marka insha Allah asxaabta kheyr iyo caafimaad aan idin rajeynaa. Mac salaama.